Bismillaahi wakafaa. AMISOM shaqadeeda ayay wadataa sida u caadada ah. Sida aada u wada jeedaan, magaalada Muqdisho hawsheedu sideeday u wadataa AMISOM. Waa habeen, waa magaalada Muqdisho oo beritoole Axada doorashadu ay ka dhici doonto. Duleedka magaalada Muqdisho, kilomitr 13 mayland, waxaa ka dhacay qarax ayaa ka dhacay. Khasaaraha dib ayaan kasoo ogaan doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni way diideen inay isu tanaasulaan. Siciid Deni wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuudow, aniga ii tanaasul, aniga ayaa wax inoo goynaya, anaa madaxweyne noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday, isla markaana waa tii hadda live aan idinkugu sheegnay in uu usoo gudbay xagga iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen isaguna hadalladii dhex maray waan idiin sheegnay. Kadibna Lafta Gareen markuu u dayriyey wuxuu aaday ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Sida muuqaalada aad ka arkaysaan oo aan weliba sawirkiisii aan soo dhignay hadda, Qoorqoor ayuu u tegay. Wuxuu leeyahay hala i gaaro haddii tolnimo ay jirto, haddii ma arkayse aan isxukumi jirnay. Qoorqooruu la fadhiyaa. Arrintu faraha ayay ka baxday. Ee xildhibaanadii waxaa weeye Farmaajay inta badan ay u xaroodeen dhowr boqol, macnihii 200 iyo ka badan lacagaha la kala qaadanayaa. Cawada caqligaagaa diidaya. Intaa waxaa sii dheer, Cabdiqaadir Cosoble wuxuu isku dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa taqaanaan, waa nin Warsangeli Abgaal oo Harti Abgaal ah. Waxay isku qabiil yihiin Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo daraad u sheegay xildhibaanada haddii ay il duufaan in la layn doono, qorshahana uu sidaas yahay, xildhibaanaduna aana cafin doonin. Waxaan dhihi lahaa ciidamada iyo shacabkana aana cafin doonin xildhibaanada hadday il duufaan oo ay khaldaan bahasha. Cabdiqaadir Cosoble oo haysta codad gaaraya sida qiyaasta ay tahay 28, walaashiisii la dhalatay oo la yidhaahdo Khadiijo Cosoble ayaa waxay ku qancisay 28-kaasi, maadaama uusan madaxweyne ku noqon karin, in uu wax ku gato, haddii ra-iisul wasaare uu ku heli karo, haddii wasiir e oo uu ku heli karo, in uu ku gato. Walaashiisii oo lagu magacaabo Khadiijo Cosoble ayaa ku qancisay. Talada walaashiisana waa uu qaatay. Si toosa wuxuu isugu dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Mareexaan ee Villa Soomaaliya fadhiya u afduuban madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa tanaasulay oo murashaxnimada ka tanaasulay murashax lagu magacaabo Maxamed Siriin nin la yidhaahdo. Inuu jira in kale idinka ayaa eegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Siriin isaguna waa uu ka tanaasulay musharaxnimada. Warar baa si isdaba jooga igu soo dhacaya. Wararkaas iyaga waxaan doonayaa in si fiican aan u akriyo, markaas kadib aan idinla wadaagno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cawada lifeyada dhaadheerka kii hadda ugu dambeeya lifeyada waxay noqon doonaan haddii war uu jiro inaan soo gaagaabino oo aan kookoobno si natiijada intaan u sheegno, deetana ma arkaysa war kale aan u raadin karno. Waayo lifeka dheer intaan ku jiray warar fara badan baa stuudiyaha kusoo dhacay oo ma arkaysa wakti aan u weynay. Marka si wakti aan ugu helno oo xitaa dadka sirdoonka jooga gudaha waxay doonayaan inayn la hadlaan annagoo live ku jirnaan, xataa aan qabanaynay telefoonka, sidaasina ma qurux badna sida caadada ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waan idinka tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cosoble Farmaajo isku dhiibay. Ogow, Cali Maxamed Geedi waa in adeerkii, waa guddoomiyaha kooxda Nabar iyo Naxdin loo yaqaano, isla markaana hadalladiisu ay cadcad yihiin aada u jeedeen. Xaaladdu waxay maraysaa habeennimo in wax la kala goostaa. Baandowgii 9-ka habeennimo ahaa waxaa loo raray in laga dhigo saacaddu markay tahay 1-da habeennimo. Halkaasna waxaan ka fahmi karnaa ciidamada iyo in ay wada shaqaynayaan qolyaha Nabad iyo Nolol la baxay aan u naqaano Muruge iyo Macaluul. Xildhibaanada Farmaajo la fadhiya iyo kuwa kaloo maqan inta ay ka xaroonayaan 1-da habeennimaa la gaarsiiyey. Hadhowdii marka 4-ta habeennimo ayaa lacagta ugu horeysa la siinayaa, qeybta labaadna 5-ta, qeybta saddexaad ee ugu dambeysana.
6da subaxnimo, salaada subax kadib, kadibna doorasho ayaa loo dareeri doonaa. Qof walba iyo calafkii, kursiga allaa dhiiba, saldanada allaa dhiiba, laakiin beritoole teendhadaasi waa laisku warsan doonaa. Waan idin salaamaynaa. Waa warbaahinta SMC oo idin leh nafta la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idamale Janatulfirdowsa.